Walwal, walbahaar. Ma ihi qof iimaanku ka daciifay, ma ihi qof aan ku kalsoonayn Rabbigii koonkan iyo weliba nafteydaba abuuray. Laakiin waxaan dareemayo waa xanuunka aabbahay oo daawadiisa meel kasta aan ka raadiyey, wax walba aan ku dayay, dhakhtar iyo weliba diinba. Waa xanuun amaba xaalad igu cusub, iguna culus oo aan waayey wax aan kula tacaalo. Ilaahayse aanan ka quusan raxmaddiisa waasica ah. Haddii aan garanayo caaway xaalka aabbahay wax aan ku daweeyo. Daawadayaal, gabadhan waad garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Caraweelo, laakiin magaceedu waxaa waa Ismahaan Cabdikaafi Guuleed. Gabadhan qoraal bay soo qortay, qoraal ay wax badan ay kaga hadlaysay oo weliba dareenkiisa xambaarsan. Waxay tiri: waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa wax Ilaahay keenay oo Rabbi mooye cid kale aanay bixin karin. Waxaan dareemayaa wax aan rabo balse aanan awooddeeda iyo weliba wax qabadkeeda bixin karin. Runtii muddo 3 sano ah maanan qoslin, haddaan qoslona qalbigayga kamaanan qoslin. Habeenna maanan seexan hurdo aan ku raaxaysto, subaxna maana soo toosin anoo nashaad iyo weliba nasteexa wejigayga ka muuqato. Waxaan ku seexdaa waaba haddii aan seexdee murugo, walwal, walbahaar. Ma ihi qof iimaanku ka daciifay, ma ihi qof aan ku kalsoonayn Rabbigii koonkan iyo weliba nafteydaba abuuray. Laakiin waxaan dareemayo waa xanuunka aabbahay oo daawadiisa meel kasta aan ka raadiyey, wax walba aan ku dayay, dhakhtar iyo weliba diinba. Waa xanuun amaba xaalad igu cusub, iguna culus oo aan waayey wax aan kula tacaalo. Ilaahayse aanan ka quusan raxmaddiisa waasica ah. Haddii aan garanayo caaway xaalka aabbahay wax aan ku daweeyo, wax kasta ha noqdee waan samayn lahaa. Xataa haddaan garanayo wax uu hal habeen hurdo ku heli karo oon dhib u keenaynin, waan samayn lahaa. Waxaan farxad heli lahaa aabbahay haddii uu mar qura garan lahaa. Waxaan farxad heli lahaa haddii aabbahay mar qura i garan lahaa. Aabbahay 3 sano muddo ku siman kama aanan maqal magacayga. Awalse hadalkiisu waxa uu u badnaa: "Aabba Ismahaan, waan kuu duceeyey." Subaxdii ugu dambeysay aabbahay oo caafimaad qaba, hadalladiisii marna qalbigayga kama bixin. Aabbahay habeenkii ma hurdo, maalinkiina ma hurdo. 3da sano biyo maanan cabbin, biyo muunan cabbin, cuntona maanan cunin. Wuxuu ku nool yahay haaf caano geel ah oo marna uu diido marna uu yeelo. Dhakhtar iima sheego dawadiisa, dibadeed la iima diro, dalna wax kuma hayo, diinkana kama quusan. Heer waxaan marayaa qofkii ila hadla ee wax ii sheega intaan lacag waxaan haysto siiyo aan dhaho: Maxaad qaban kartaa? Heer waxaan marayaa habeenkii wadnuhu isakay garaacmo markaan arko xaaladda aabbahay. Ilaahayow, awooddaada waxaan kugu weydiisanayaa inaad ii soo birbiriso caafimaadka aabbahay. Waxaan qof kasta oo i garanaya ka codsanayaa in aabbahay igu soo duceeyo. Ma ogi qof Rabbi ducadiisa ajiibi doono. Please, markaad tukataan igu duceeya aabbahay, Rabbi ha ii caafimaadso. Waxaan kaloo codsanayaa haddii ay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dhakhaatiir xaaladdan amaba xanuunada nafsiga ah wax ka qaban ka garanaya inay ila soo xiriiraan. Muuqaalka wuxuu ahaa dareen, waa qoraal dareenkiisa xambaarsan oo qof kasta oo muslim ah ee maqla aad markaan u damqayo. Gabadhaas Ismahaan Caraweelo waad garanaysaan, gabadha iska faraxsan, qosol badan, nashaad badan bay mataqaanayeen. Laakiin waxay tiri muddo 3 sano ah aabbahay baa sariiryaal ah, isla markaasna aanan hadlaynin, dhibaato igu filan ayaa i haysa. Waxayna dalbatay inaan usoo duceyno meel walbaba. Fadlan aan wada duceyno gabadhaasi in aabbaheed ka dulqaado xanuunka ay sheeganayso. Mida kale, dunidan aan joogno imtixaan wey. Qof walba oo dunida saaran in ku filan imtixaan ah yaa haysata. Qof waalid ka xanuunsan yahay, qof ilmo ka xanuunsan yahay, qof isaga xanuunsan, ama qof ay dhibaato kale meel ka haysato. Ma jiro qof maalin walba amaba bil walba ama sanad walbaba iska faraxsanaanaya. Waxaa loo dhexeeya waa murugo iyo farxad. Gabadha iyada ah muddo badan waad ogeydeen inay gabayo badan tirin jirtay, ay tirin jirtay howlo badan, iyadoo aada u faraxsan. Laakiin xaaladdaas baa hadda la soo daristay oo ay sheegtay ka ladi weyday habeen iyo maalin. Waxayna ugu rajaynaynaa caafimaad taam ah in Ilaahay siiyo aabbaheed.